Shan qodob ee kaa caawi karo in aad Qur-aanka si sahlan ku barato kuna xifdiso ee uusan kaa dhumin. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, Qur-aanka fadiilada laga helo, ajirka laga helo, sababta loo baranayo lagama hadlayo, qof walboo muslimna wuu ogyahay. Kaliya waxaan isxasuusinaynaa dadka 100% waxay jecel yihiin inay Qur-aanka bartaan. Islaamka oo dhan 100% waxay jecel yihiin inay bartaan Qur-aanka, laakiin waddo walba haddii aadan u marin si sax ah, waddada meeshay u socotay inaad i teginay u badan tahay. Mathalan, baabuuraa wadaa, magaala u socotaa, magaaladii marka waddooyin badana loo maraa. Mid ka mid ahaa iska dooratay, adigoon magaaladii gaarin ayaad waxaad istiri yaa magaaladan waddada amay qaldan tahay. Waa soo noqotay, mid kuwii kale mid ka mid ahaa marta. Haddana Kenyaad socotay, waxaa istiri yaa amay qaldan tahay. Haddana waa soo noqotay. Kenya beriga waxaa ku jira ajab inaad sii marto, shidaal ku shubato, ileen baabuurku mugasho uu sheegu wareegaba shidaal kaa rabaa. Waxaa kaa qaldan systemkii iyo qaabkii iyo habkii aad u mari lahayd magaaladaas. Qur-aankuna waa saas. Waxaa macquula ardaygu inuu caajiso oo muguu juscamo gaaro uu yidhaho waa daalayga dhaaf, in uu yidhaaho Qur-aanka in la barto la wada barto waajib ma ahan, Faataxa waa aqaanaa, intaa ku jugta waa aqaanaa, inta iga hooseysa damo. Waayo shaydaanku wuxuu ku leeyahay adiga waxaaba taqaanaa juscamo, mid waxaa jira uu ku leeyahay waduxaa kaliya aan soo dhaafin ee iska dhaaf. Kii waduxaa ku jirana wuxuu leeyahay adugu waaba raysahay, Allah akbartaaba taqaanaahe. Mid waxaa jira uu ku leeyahay alhaakum iyo alqaarica aan soo dhaafinba. Kii kalena wuxuu leeyahay o ina acdinada lagu jiraaba. Yacni mugashooba wuxuu kuu qancinaa kan kaa hooseeyo si aad u niyo jabto, aad u sabarto. Ha ka yeelin. Marka waa inaad himo leedahay, himo inaad leedahay la rabaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Ma u jeediin samada sidaa uu kor yeelnay? Macnaheeda ku cibro qaadasho way tahay, laakiin macno kalaa ku jiro. Culummadu waxay yidhaheen waxaa looga dan leeyahay inaad himadaadu ay sarrayso, in himadaada iyo laalitaankaaga oo meel dheer gaarsiisan yahay. Muga waa inaad adugu inaad 114-ka aad qaybto ee aad xaafid naqato, inaad ku tala gasho oo aad dadaalkaaga oo meel dheer gaarsiisan yahay. Intaas mugaad heshaha waxaad u baahan tahay haddana wadooyin loo maro. Waayo haddaa dadaal aad keento, waddadii loo marayna aadan keenin, haddana waa daale. Muga waxaan idinla wadaagaa shan qodob oo qofka ku saacidi karo inuu Qur-aanka si dhaqsi ah ku barto. Waa qodobka koowaad horta inay ka ahaato liwajhillaah, inaad ku soorsato, inaad khidmo ku qaadato, inaad ilmo ku korsato, inaad dugsi ku furato, inaad dab ku shidato, yaysan ka ahaanin liwajhillaah. Waayo xirfadaha kaloo dhan waxaa loo bartaa in lagu shaqaysto. Mathalan, dhakhtaraan ahay, waxaan u barnaa inaan ku shaqaysto. Mathalan, waxaan ahay injineer, guryahaan dhisaa, waxaan u barta inaan ku shaqaysto. Qur-aanku muga waxaas waa ka duwan yahay. Qur-aanka waxaa loo bartaa Ilaahay dartiis bis inaad qof ka barto. Waayo waata xadiisku ahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan kan Qur-aanka barto dadkana baro. Qayaamahana waxaa la yidhi muga dadka dhan lasoo wada kulmiyo ee xisaabtu bilaabato, saddex qofaa loo yeeraa. Waa qofka koowaade qof Qur-aanka akhri jiray, Qur-aanka yaqiinay ayaa loo yeeraa. Waxaa la leeyahay Qur-aanka sideed u akhri jirtay? Ilaah dartiis mau kaa ahaay? Ma hunguriyow kaa ahaay? Damigaas been sheegi ma kartid, waxaaga banaanka yaalin. Qofka kaloo loo yeeraya waxaa waaye qof ilaah dartiis ku dhintay, inuu ku dhinto u maleynaya, laakiin qulub kalaa ku jiray. Mugga Qur-aanka waa ta koowaad horta ilaah dartiis inay ka ahaato barashada aa u baranayso. Ta labaade waa inaad macallin aqoon u leh qaabka dadka wax loo baro inaad la saaxiibto oo aad xiriir la yeelato oo wax ku baro. Waayo haddii aadan macallin raayo helin, waxay u badan tahay inaad caajisto. Ta saddexaade waa in aayaddii lagu siiyo ee aad barata beriga aad 5 mug ilaa 10 mug akhriso. Tumeeshana waa la gaarsiiyaa, laakiin aniga tajrubada aan sameeyey 5 ilaa 10 aan ka dhigay. Shanaa ugu yar, 10aana ugu badan. Haddaad 10 mug akhriso way fiican tahay. Shan ugu yaraan waa inaad shan akhriso.
Oo cod xoogaa dheer ah oo aadan dadka ku dhibayn, meel gooniya tagto, cod xoogaa fiican ku akhrisid. Sidoo kale way fiican tahay haddaad inta adigu qorto, mugaad qorto akhrisa ka bacdi, walow maad mobilkaaba ku qortid, xataa qalin waraaq ku qor. Haddaad qortid ee akhrisid, gacantiina way baratay, afkiina waa bartay, dareenkiina waa bartay, wixii oo dhan way wada socdaan. Haddaad heli karto inaad qortid way fiican tahay. Haddaadan heli karinna, muguu macallinku ku akhriyo, 5 mug ilaa 10 mug akhri. Sidoo kale aayaddii aad barato inaysan kaa dhumin oo aad tiraa middaan jeebkay gashay, middaan waa bartay. Waxaa jira waxaa leeyahay qalbulbaatin iyo qalbudaahir. Qalbudaahir waxaa leeyahay qalbigan caadiga aho, haddii wax laguu sheego, BBC aad dhegeysata mathalan, waxaa lagu yiri dagaal culusaa ka dhacay magaaladaas Muqdisho, dagaalka kabacdi waxaa ku dhintay shan qofood, balabala. Wixii mugii la dhameeyey, 5 daqiiqa kabacdi lagu yiri ka sheekeey. Si guuda uga sheekay kartaa, laakiin xarfiya sida laysugu xixijiyey uma keeni kartid. Laakiin kaas mugu waxay gashay qalbu daahir waaye. Qalbu baatinkana waxaa waaye si fiicana u dhegaysatay, shan mug, lix mugaa ku ceshatay, hadhow haddii waa ka sheekay sidii weriye uu akhriyo kale u akhri kartaa. Muga horta inaad aayadda geliso qalbubaadinka, qaybta gadaalo inay degto, foolkan hore maahan, foolkaagaa madoobe, qaybtan gadaalo oo inay degto maskaxda. Sidoo kale aayaddu waxay leedahay, waxaa leeyahay mutashaabihaad amba sami. Aayadaha samida leh sida weylun yowmadin lilmukadibiin ilaa 11 aan filaa mase 10 aan umalaynaa aa ku jirto walmursalaad. Waa inaad ogtahay haddii la weylun yowmadin lilmukadibiin, inaad ogtahay aayadda ku xigto. Kow, alam nuhliki alawaliin, haddana alam nakhluqhum min maa'in mahiin, haddana alam najcal alarda kifaata, haddana indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, haddana haadaa yowmun laa yantiquun ilaa waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waxaa kasi dambeeyaba haddana fabiayi xadiisin bacdahu yuuminuun. Mugga inaad og tahay aayadaha samida leh iyo aayadaha isku naqnaqdo oo ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, yani aayado isku naqnaqdo waaye. Lowlaa jaa lowlaa, yani lowlaa samictumuhu, lowlaa samictumuuhu, aayadaha isku naqnaqdo, aayadahaasoo kale inaad fiiro gooni ku fiirato oo aayadahaas aysan kugu soo naqanin. Waayo haddii lagu yidhaha meeshan kaamiray jidkaanu leeyahay, baabuurka saarta u wadi mays, tartiib taxadira u wadiya wallahi maaha. Mugga in taxadirkaaga uu foojigan yahay waa lagama maarmaan. Muggaad baratid oo aad meel saartid, haddana inaad joogtaysid oo aad maalin gashow akhrisid, maalin gashow, beri gashow, afar jus aa ugu yaro ugu fiican. Ka badan waa akhri kartaa, laakiin afar jus hadaad akhrisatid maalintii, Qur-aanka waxaa ku dhammaystay 7 maalin. Asbuucii Qur-aanka mugaa dhammaystay. Waa hadyigii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, Qur-aanka uu akhri jiray. Habka ugu fiican Qur-aan lagu xifdi karo habkaas waaye, ajri looga heli karo. Haddaa kasii yarayso xoogaa, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa uu boobsiiskaa noqdo. Muga dad qaar waa jiraan Ilaahay carab fudud siiyey, waayo Qur-aanka waxaa lagu akhriyaa taxdiir iyo takhasus iyo tartiil. Takhasus waa mugaad qof barayso oo aad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, yacni mugaad qof barayso aad xaraf xaraf kor istaagayso si ardayga uu kuu fahmo. Tartiilna waxaa la dhahaa mugaad caadi u akhrinayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yacni tartiilahaan u akhrine. Taxdiirna waxaa waaye xoogaa mugaad soo gaagaabinayso, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina ma jeedaa madkiya xoogaa soo gaagaabisay. Muga heer waxaa gaaraya aad taxdiirkaas ku akhrisaad gaaraya oo aad afarti juz ku dhammayso wax ka yar 2 saacadood amba saacadee bar amba saacad bay aan dhahnaba. Laakiin muga kooba waa inaad waxaad ku akrinaya masalan juska waxaa ku akrinaya 20 daqiiqo. Dadka qaar waxay ku akhriyaan 10 daqiiqo, laakiin 20 ma ka soo qaboba ama 30 ma ka soo qaboba. Kadib haddana waa soo yaraaha, waa soo yaraaha, waa soo yaraaha, waayo qayaanadii yaa fahmi, qayaanadii jarka boodidii yaa fahmi. Baabuurkaba waa aragtay, kow marsha koobaa la galshaa, waa lagu cadaadiyaa, saddexaa loo boodaa, waa lagu cadaadiyaa, shanaa loo boodaa, kadibacdi haddana lix amba todoba, yacni.
Waxay yidhaaheen eco drive. Eco drive waxaa waaye waa caqli darawalnimo, caqli darawalnimo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay caqli macalinimo. Waa inaad aayadaha oo sil kale hoo kale, bismi illaahi araxmaani araxiim alxaaqa, bismi illaahi araxmaani araxiim alqaarica, yani aayadaha sil kale hadaad xoogaa soo kookoobto, waqti waa kuu soo yaraanaa. Mugga waxaan rajaynaa inaad talayaashaas aan idin siiyey aad qaadatiin, qur-aankana insha Allahu tacaala aan barashadiisa ku dadaalno, awlaaddeenan aan barno. Haddii adiga aadan qur-aanka ku dadaalin barashadiisa, awlaadaadana ma bari kartid, waayo macno weyn kuuguma fadhiyo qur-aanka. Cunugii dugsiga u dirtay, adigana waxaa aada maqaayad, qur-aankina waa jejebihe. Cunug wuxuu ku leeyahay marka, "Aaba, waxaan wax oo dadka wada dhexeeya maahane, wax qofka lacagta aan haysano oo hungurigiisa ku jiro kaliya la siiya, waayo igu wareerin hadhow magu weynaado." Marka inaad jacayl u bartaa la rabaa, yaraanta kasoo dhistid, jacayl u bartid. Intuu bara lahaay 114 oo xoog lagu baro, waxaa ka fudud inaad bartid laba jalaad oo jacayl ku barto, amba hal jalaad oo jacayl ku barto. Kadib waxaan was dhalaan, way iskeenayaan.